Rabshadaha noocan oo kale iyo hadday mar dambe dhacaan inay mas-uuliyaddooda qaadayaan waayeelku.
Waxa dhacayna cidda u sababi waa cidda warbaahinta beenta ah ee Ilaahay. Halkaa wixii ka dhacay dagaal buu ahaa ee mudaharaad buu ahayn.
Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga weyn ee magaalada Burco maanta ka sii deysay dadweyne kala duwanaa ee lagu soo xidhxidhay rabshadihii ka dhacay maalintii Khamiistii magaalada Burco, waxaana goobjoog ahaa wasiir duulaha amniga Somaliland, guddida nabadgelyada iyo sidoo kale madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir duulaha amniga iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee goobjoog ahaa munaasabadani.
Maanta halkan aynu joognaa waa jeelkii weynaa ee magaalada Burco, hortiisa aynu joognaa. Dhalinyaradii rabshadaha magaalada ka geystay iyo waalidiintoodiiba waa halka waa ku dhan yihi. Wixii magaalada Burco ka dhacay wax loo dul qaadan karo may ahayn. Marka ugu horeysa waanu u tacsiyeynaynaa dadkii inagaga geeriyoodiyo kuwii wax ku noqdayba. Waxaanu leenahay kuwii ku dhintayna Ilaahay jannada ha geeyo, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Arrinta ay loo soo kiciyey ee sharcigii gacanta loogu qaatay waxay ahayd arrin khaldan oo aan waxba ka jirin oo laga hadlay. Wasiirka arrimaha guduhu horu uga hadlay isagoo Hargeysa jooga markii rabshaduba bilaabantay, oo uu yidhi waxba kama jiraan, amniga waddankana isagaa dee qaabilsan. Madaxweynaha qaranku arrintan isagoo u dhibrinaya dadkiisa in maanta dadkan la sii daayo waa fariintii uu waftigana u soo diray, gobolkana ay isla gaadheen odayadii oo ay damaanad qaadeen rabshadaha noocan oo kale iyo hadday mar dambe dhacaan inay mas-uuliyaddooda qaadayaan waayeelku. Waxaanu doonaynaa maanta halkan markaa inaanu ka caddayno haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha oo aan ahay wasiirul dawlihii, wasiirkuna uu iisoo igmaday inaan afkiisa iyo afkaygaba aan ku hadlo iyo afka wasaaraddaba iyo afka wafdiga oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha guduhu oo iminka shir kale ku jira. Laga bilaabo maanta arrinkaa dhacay ee kutiri kuteentaa waxaan horta caddaynaynaa inaanu waxba ku jirin, aanay dhicinna doonin maxaabiista xaggaa ku xidhan iyadoo oo la helo mooyaane in aan maxaabiis kale la sii daynayn. Madaxweynaha qaranku waxa uu damaanad qaaday mid jeel ku jiro oo waddan kale meel kale ku xidhan iyo mid dibad jira iyo mid dal joogaba dhaar buu u maray inuu dantooda ka shaqaynayo. Waxay la tahay dadka rabshadaha kiciyey inaanay Faysal iyo ragga kale inaga xidhanba aanay u danayn, inay doonayaan inaan la soo dayn. Taasaan anigu aaminsanahay. Wixii ka soo shaqeeyey arrintani waa dad doonaya maxaabiista halkaa ku xidhan in aan la soo dayn oo wanaagooda aan ka shaqaynayn weeye. Madaxweynaha waxaa saaran waajib dastuuriya oo uu dhaar u maray siduu u soo dayn lahaa dadka maxaabiista ee xidhan iyo kuwan jeelasha ku jiraba, siduu arrintaa u dhammayn lahaa waa waajib dastuuriya oo isaga saaran, uu una igmaday maamulada dalka ka maamulada oo dhan, hadday tahay wasiirada, hadday tahay maamulada gobollada, dhammaantoodba. Markaa maanta laga bilaabo dulqaad la aqbali maayo in qofku intuu sharciga gacanta ku qaato oo uu dhagax qaato in uu ay ka dhacdo dhimasho iyo dhaawac. Qofkaasi wuxuu noqonayaa dembiile. Markaa gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba waxaa loo sheegayaa wixii arina ee yimaada in odayaasha la soo mariyo, iyaguna ay maamulka gobolka iyo sistamka dowladeed la soo maro, oo aanay dhicin maanta kadib in dad inagaga dhinto wada aan jirin oo been abuura oo dhallinyarada iyo haweenka lagu kiciyo. Wixii arrintaas maanta cafiskaa ka dambeeyana, wixii ku kacana inaan la cafin doonin ayaanu wasaarad ahaan aanu ballan qaadaynaa.
Maalin walbay u taagan tahay. Waxay dhacayna waa waynu isla ogeyn, maantana meel bay taagan tahay.
Daba fadhiisanayna annagu boliis baanu nay. Boliisku waajibaad buu leeyahy. Waajibaadka boliisku uu leeyahay waxa weeye cid kasta oo isku dayda amniga inay khalkhal geliso ama khalkhal gelisaa inay wax ka qabato. Waxaa leeyahay wixii dhacay way dhaceen, waxaa dhacayay dib u dhicin. Ciidanka boliisku isagoo u damqanaya shacabkiisa, ilaalinaya sharafta iyo karaamada dowladnimada, wuxuu teerageleeyey inuu wax badan xakameeyo.
Maayo. Haddadan baa media waxa wareegayaa iyadoo madaxweynihii hadlay, iyadoo wasiiradii joogaan, iyadoo aanu sii daynayno, iyadoo aanu wanaagga ka shaqaynayno, dalka iyo dadka aanu ka shaqaynayno, ayaa waxaa la leeyahay madaxweynihii baa saxeexay, halkaasaa maraysaan. Haddii media idiin talinayo, wallahi inaanu tan media ka talinaynin, inaan nabadgelyada dalka lagu khalkhalinaynin. Facebook uu ina yaray jaro saxeexii madaxweynaha oo uu waraaq been abuura soo dhigo, wasiirkii arrimaha gudaha iminka media wareegaya oo la soo dhigo laleeyahay wax wuxuu saxeexay wax baalka. Ma dhacayso, waa ma dhacayso. Run baynu isu sheegaynaa. Waa nin kale been baa la ii soo sheegayo, waa intaasaanu jirnay, mikrofoonkaan idinkula dhex wareegayay, waan idin lahaa war warkaasi waa been, inaadna maqashaan bay ahayd. Mayse dhicin. Waxa dhacayna cidda u sababi waa cidda warbaahinta beenta ah ee Ilaahay inooga digay, kitaabkeenna uu ku sheegay, munaafaqada ku fidinaysaa. Waxaa leeya yaanay dubu dhicin, yaanay dubu dhicin. Haddadan baa media ay ku jirtaa inta.
Oo keliya horumar baynu isla qaadanaynaa. Waxaan maanta dhacay ee iminka bacadka aynu u taagannahay inaanay dib dambayso u soo noqonin oo aanay dib u dhicin. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada xidhnay ee la soo daayey inaanay hawshaasi dib u dhacaynin. Ma isla qaadanay? Sidaasoo islamaanaan qaadan.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, waxaan anigu runtii u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo barasaabka iyo dowladda iyo wafdida halkan noogu timi oo runtii dadkooda aada ugu naxariistay, iyadoo aynu ognahay wixii ka dhacay meesha Burco ka dhacay oo aan ku dhex jiray maalintii dhaweyto, oo barasaabka iyo taliyuhu iyo madaxda kale ee gobolkuba ay si fiican u maareeyeen, iyadoo uu nabarku ku dhacayo oo ay hawshu socoto, haddana dulqaad muujiyey oo khasaaraha intaa dhacday inay intaasi dhacdo Ilaahay baa qadaray. Laakiin haddaanay dowladdu heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba aanay si fiican u maamulin.
Ku nool iyo dhalinyarada iyo dhammaan waxgaradka halka taagan ba hala ilaaliyo amniga gobolka.
Horta waxaa ogaataan ciidanka qaranku meeluu joogaba arrintaa Faysal inuu maanta u yahay mudnaanta koowaad siinayo oo uu ka warhayo xaaladiisa maalin walba halkay marayso. Taa ogaad. Waxaanu nahay oo aan idiin sheegayaa, habeen walba wuxuu ku sugay waa dhowna qaranku halka uu kaga yaal ama tallaabooyinku qaadayana waa dhoognahay. Shalay waxaa idinku dhajiyey oo
Halkaa wixii ka dhacay dagaal buu ahaa ee mudaharaad buu ahayn. 82-kii kii dhacay duufaan oo kale u ahaa ee dowladdii faqash lagu qaaday muu ahayn. Maanta halkanka ka dhacay mudaharaadkii caadiga ayaynu barannay. Wixii ku dhimanayay way ku dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Kuwaana mas-uuliyaddooda maanta waa la qaaday, waxaa qaaday odayaashooda iyo waalidiintooda.
Jeelba waxaan salaamayaa wasaaraddii, wasiiradii yimi iyo wafdadii dhammayd ee dee uu watay wasiirka daakhilku. Aad baan u salaamayaa. Waa goor kulul, waana isla daalay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, 3 habeen baanu iminka arrintaa waday. Habeenkii ugu horreysay bara saabka iyo maamulka Burcaanu isku haysanay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, wixii aanu nidhiba way naga yeeleen, dadka saamaxa way naga yeeleen, xilka dhibaatada dhacday la wareegay waa naga yeeleen. Maantana gebagabihii dadkii oo dhan u isfaamay waxaanu ku gebagabaynay dadkii xidhnaa oo la sii daayay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.